Markii ugu horreysay intii ay Somaliland jirtay lagu sameeyo ballaadhin xagga dhismaha dekedda dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dekeda Ruushka ayaa bilaabay qeybtii u horreysay 300 oo mitira, 350 mitirna 1984 ayaa Maraykanku ku daray. 650-ka mitir waxa aan meesha ka maqnayn oo 650-ka mitir ee labadaa dowladooda waaweyni sameeyeen ku dhow qeybta Somaliland aanu samaynay. Waxa weeye dekedan baanu ka samaynay, xaggii dambe ayaanu deked ka samaynay. Dabeedna sekadaas meesha way ka baxaysaa, dekadooda isku furan bay noqonaysaa, qaybta Somaliland baynu ku daraynaa. Marka horumar la taaban karaa ayaanu samaynay.
Sidoo kale mareeye ku-xigeenka dekeddu waxa uu isagana ka hadlay dhaqdhaqaaq howlaha dhaqdhaqaaqa shaqo ee xilligan xagaaga laguna jiro xilligii badxidhanka. Isaga oo mar labaad arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doonyo iyo maraakiibba way soo socdaan. Intan yare aad dareemaysaana waa xagga dabayshan xoog gale imanka soo dhacday una ma aha wax iska caadiyo ay lahaan jirtay weeye. Dekeda Berbera ayaamaha dabayshu bilaabantay xoogga tahay, waana awalba waana sugi jir.
Dekedda Berbera.